Ilhaan Cumar iyo Elon Musk oo ay durbe ka dhex tafatay kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Ilhaan Cumar oo qaaday tallaabo ay aada ugu farxeen Soomaalida sharci la'aanta ku ah waddanka Maraykanka. Haddaba muxuu yahay weerarka culus ee uu ku qaaday Elon Musk Ilhaan Cumar, kaasi oo ujeeddadiisu ay tahay amaba uu ku eedeynayo inay Ilhaan taageerayso dadka aan sharciga haysan? Arrintaanse maxay uga jawaabtay? Muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Ma muuqataa in Elon Musk garab soo siinayo Donald Trump, kaas oo ay in muddo ahba aada isu hayeen gabadha Soomaaliyeed ee Soomaali Amerikanka ah ee Ilhaan Cumar? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Jubbaland oo war culus ka soo saartay dagaalkii ka dhacay Baardheere. Haddaba waxaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xilligan aan idinla hadlayno yaa gacanta ku haya gacan ku-haynta degmada Baardheere kadib dagaal culus oo saakay aroortii ilaa barqadii soo gaaray, kaasi oo halkaasi ka socday, ugu dambeynna sababay in lagu dilo ninkan oo ahaa guddoomiyihii arrimaha bulshada. Waxa uu sababsaday dagaalkii saakay dhex maray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Qodobadaas ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan, waa noo muhiim. Weliba dadka Soomaaliyeedoo waxaan leeyahay, gabadhiina Soomaaliyeed taageera. Ninkii adduunka ugu taajirsanaa iyo Ilhaan Cumar ayay markaan ka dhex tafatay oo weliba ishaya. Maalqabeenka saaxiibka la ah Donald Trump ee Elon Musk iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabarh Soomaaliyeed ayaa hadda muuqata inay durbo ka dhex bilaabatay kadib markii ay Ilhaan si adag u difaacday hay-adaha gargaarka ama hay-adda gargaarka ee USAID, iyada oo kasoo horjeesatay in la xanibo. Elon Musk oo arrintaasi kasoo horjeeda ayaana faafiyey sawir lagu eedeynayo Ilhaan oo ah inay la shirtay Soomaalida aan sharciga Maraykanka haysan, iyadoo arrintan ay keentay hadalhayn xooggan oo ku saabsan in uu Elon Musk ku eedeynayo Ilhaan Cumar in dad sharci darro ku ah Maraykanka ay taageero u muujisay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Kongareeska ee Maraykanka ama golaha aqalka Kongareeska ee Maraykanka ayaa qaaday tallaabo ay ku farxeen Soomaalida sharci la'aanta ku ah waddankaasi, kuwaasi oo cabsi ka qaba inuu saameeyo go'aanka Trump ee musaafurinta muhaajiriinta. Gabadhan oo asalkeedu yahay Soomaali ayaa kulan gaar ah la yeelatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah ku galay waddanka Maraykanka, waxayna kula talisay inaysan ka cabsan laanta socdaalka iyo canshuuraha, xilli ay haatan hay-adaha dowladda Maraykanka sii wadaan ka hortagga socdaallada sharci darrada ah ee waddankaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inaysan qasab ahayn in ay ka jawaabaan su'aalaha la weydiinayo, iyada oo u soo jeedisay inay keliya sheegaan in qareennadooda uu kula taliyey in aysan wax jawaab ah ka bixin sida ay ku yimaadeen Maraykanka iyo sidoo kale socdaalkooda. Waxa ay tidhi: "Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed in haddii ICE da ay isku daydo inay su'aalo weydiiso, jawaab kuguma ahan ama waajib kuguma ahan su'aalahooda inaad ka jawaabto," ayay tiri. Sidoo kale waxa ay sii raacisay: "Keliya sheeg in uusan qareen kugula waa in uu qareen kugula taliyey inaadan ka jawaabin su'aalaha. Shaacinta magacaaga, sharcigaaga, socdaalkaaga iyo qaabka aad ku soo gashay ma ahan mid khasab ah. Barta sharciyada oo iska isdiyaariya," ayay tiri. Hadalkan ayaana wuxuu noqday mid si aad iyo aad ah u farxadgeliyey dhammaan dadka Soomaalida ah ee ku sugan Maraykanka ee dhowaanahan sharci darrada ku galay waddankaasi ee aan sharciga haysan. Ilhaan Cumar ayaana bidhaamisay qofkii muwaadin Soomaaliyeed ah oo Maraykanka sharci darro ku ah, haddii hay-adahaasi ay su'aalo weydiiyaan, inaysan ka jawaabin una sheegaan inuu kula taliyey qareenkooda. Waa arrin xeerka marka loo fiiriyo sharciyada socdaalka ee Maraykanka ay Ilhaan wax badan ka taqaano, sidoo kalena ay ka talagelisay inay dadkeeda Soomaaliyeed caawiso oo ay tidhahda saas sameeyana. Waxay keentay inay ka caraysiiso Elon Musk oo og sharci ahaanshaha arrintan, haddii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay sidaasi sameeyaan inaysan suurtagal noqon doonin qaabka Maraykanku wax u rabo. Waxa ay tiri marka arrintaasi waa muhiim. Xeerka kala soocidda ayaa waxa uu yahay mid Culays badan dabcan saaraya dad badan oo muhaajiriin ah, iyadoo sidoo kale dadka aysan keliya ahayn dad Soomaali oo keliya ah. Dhinaca kale, duqa Minneapolis Jacob Frey ayaa dhankiisa bogaadiyey arrintan, wuxuuna u ballan qaaday dadka sharci darrada ku jooga Maraykanka ama magaaladiisa inaysan yacni waa inay garab istaagayaan oo aysan samayn doonin, yacni saameyn doonin, wax kasta oo awoodooda ahna ay ku caawinayaan si muhaajiriintaasi yacni loo caawiyo. Xeerka kala soocidda ayaa si cad u qeexaya, ayaa layidhi, in mas-uuliyiinta magaalada, saraakiisha booliiska iyo kuwa kale aysan ururin karin macluumaadka muujinaya cidda, yacni cidda ama aan la cidda aan la diiwaan gelin iyo cidda la diiwaan geliyey intaba. Waxaa kale oo uu yidhi saraakiishayada booliisku ayaga ayaa xaq u leh, yani saraakiishayada, waxa uu yidhi qoraalka aan dib ugu celiyo, saraakiishayada booliisku lama shaqayn doonaan sharci fulinta federaalka ee ku xeeran sharciga socdaalka federaalka, waxaana ku xoojinaynaa, ayuu yidhi, sharciyada gobolka iyo kuwa maxalliga ah. Halkan Minneapolis waxa aan saameyn doonaa ama aan samayn doonaa sida ugu wanaagsan ee aan awoodno, ayuu yidhi. Hadalkan ayaana wuxuu ku soo aadaya xilli Soomaali badan oo ku sugan waddanka Maraykanka ay dareemayeen walaac xooggan, welibana ay walaaca ay qabaan uu ahaa yacni qaabka Maraykanka xaaladiisa ay noqonayso. Elon Musk, maalqabeenka saaxiibka la ah Maraykanka ee lagu xanto inuu yacni Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka saaxiibka la ah ee lagu xanto in lacagtii ugu badnayd ee Trump ku ololeeyey uu isaga bixiyey, ahna ninka iska leh shirkadda soo saarta gaadiidka ee lagu magacaabo Tesla, ahna ninka ugu yacni maanta ugu lacagta badan adduunka, ahna sidoo kale ninka iska leh shirkadda lagu magacaabo X ama hore loo aqoon jiray Twitter, ayaa wuxuu ku qaaday weerar culus Ilhaan Cumar, isaga oo sheegaya inay taageerayso dadka sharci darrada ah. Laakiin Ilhaan arrintan waxa ay u tahay mid ay ku garab istaagayso dadkeeda Soomaaliyeed. Tani ayaana ah arrin aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba inay Ilhaan Cumar haddana markaan la gasho dagaal oo weliba uu soo sheergareeyo waxyaaba iyada ka dhanka ah ee Elon Musk, maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa in gabadheena Soomaaliyeed cadow badan ay leedahay oo hardan culus ay gashay, haddana ay yacni u takanoobayso Soomaalidii sidii ay u dheelaad keliya, yacni hay-adahaas iyo hay-adahaas hadday idin weydiiyaan, qareenkayga ayaa igula taliyay keliya dhaha, ha u jawaabina, inay tidhaahdo oo ay dadkeeda Soomaaliyeed yacni qishka u bixiso? Waa diiday Elon Musk. Taas ayaana keentay inuu aad iyo aad u raacdo. Dhinaca kale, daawadayaal, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal saakay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaana xilligani waxa ay muujinayaan xaaladda dagaalka. Maamulka gobolka ama maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray uga hadlay dagaalkii saaka ka qarxay gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan ay soo qaadeen ciidamo ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna beegsadeen xarunta maamulka degmada, sida lagu baahiyey qoraal uu goor dhow baahiyey telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo weli wadda hagardaamo iyo kala qaybin ay ka dhex wadaan bulshada reer Jubbaland ayaa saakay waaberigii dagaal ku soo qaaday xarunta degmada Baardheere oo ay ku sugnaayeen maamulka degmada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in weli xarunta degmada ay ku sugan yihiin ciidamo, balse dagaalku uu yahay mid weli socda, iyada oo sidoo kale sheegatay hadda inay meesha halka dagaalku uu ka dhacay ay la wareegto. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana hadda u muuqata mid mar kale sii laba kacleyn karta, iyadoo xiisadda hadda ay gaartay meel aada u culus. Wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyada oo saraakiisha ku sugan hadda degmada Baardheere ay sheegayaan in halkaasi ay dowladda federaalka ee gacanta ku hayso. Jubbaland dhankeeda iyada ayaa guusha sheeganaysa, laakiin weli waxaa muuqata in xiisad colaadeed oo aada u culus laga dareemayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wixii warara ee kusoo kordhana, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.